Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, muqadimaadkii la xiriiray madhabka Alimaamu Shaafici. Qodobka u dambeeya ee aan kusoo khatimi doono, insha Allahu tacaala, wuxuu ku saabsan yahay fadlu limaami Shaafici. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala, fadliga iyo manaaqibta uu leeyahay wax ka mid ah, wuxuu leeyahay Alimaamu Nawawi raximah llah: waqad akhara alculamaau raximahum allahu tacaala min almusanafaati fi manaaqib ashaaficiyi wa axwaalih min almutaqadimiina walmutaakhiriin. Culummadu kutub badan bay ka qoreen Alimaamu Shaafici manaaqibtiisa iyo axwaashiisa, culummadii hore iyo culummadii dambe intuba. Culummada hore waxaa ka mid ah Daawuud Aldaahiri iyo Zakariya Saaji iyo culummo kale oo badan. Waxaa kaloo ka mid ah culummada Alimaamu Shaafici manaaqibtiisa wax ka qortay Alimaamu Daara Qudni waalaajuri waalraazi wa Saaxib Ibni Cabaad waalbayhaqi iyo culummo kale. Alimaamu Shaafici dhowr dhinacba waa laga tilmaamaa fadligiisa. Marka koowaad, inuu yahay Qurashi Mutalibi ah, aalu beytkii Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayuu ka mid ahaa, oo aalu beytku waa ree Haashim iyo ree Mutalib ibni Cabdimanaaf. Alimaamu Shaafici nasabkiisuna Mutalib ibni Cabdimanaaf ayuu galaa, oo Cabdimanaaf ayay Rasuulka sala Allahu calayh wasalam isaga soo dhacaan. Waxaana khilaaf uusan ka taagnayn oo axaadiis fara badan ay ku soo aroortay fadlu Qurayshin calaa saa'iri innaas, Quraysh fadliga ay dheer tahay dadka kale. Waxaa ka mid ah axaadiista tilmaamtay fadligooda: ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil wastafaa Qurayshan min Kinaana. Allah Nabiyullaahi Ismaaciil awlaaddiisii buu doortay, awlaaddaana reer Kinaana ayuu ka sii doortay, reer Kinaanana Quraysh buu ka sii doortay, Quraysh dhexdeedana reer Bani Haashim oo Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu ka dhashay. Reer Bani Haashim iyo reer Mutalibna way israacsan yihiin. Walidaalika ayaa Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: innamaa banu lmutalibi wa banuu Haashimin shay-un waaxid, sida Bukhaari uu wariyey. Waxaa Nabiga sala Allahu calayh wasalam ka sugan inuu yidhi: tacallamuu min Qurayshin walaa tucallimuuha waqadimuuha walaa tu'akhiruuha. Quraysh wax ka barta oo waxa barinina, Qurayshna hormariya oo ha dib marinina. Fa ina lilqurashiyi quwata arajulayni min gayri Quraysh. Qurayshku wuxuu leeyahay awoodda laba qof oo aan Quraysh ahayn. Awooddaasna Zuhri iyo keyrkii waxay ku fasireen nublu ra'yi, ra'yi wanaagga iyo caqliga ayay ku fasireen. Culimo badanna waxay sharaxeen Alimaamu Shaafici axaadiidtaas siduu uu soo gelayo. Waxaa kaloo Nabiga sal Allahu calay wasalam ka sugan inuu yidhi: al a'immatu min Quraysh. Abuu Nucaym Alfaqiih wuxuu leeyahay: ismu alimaamati yaqacu calaa man waliya alkhilaafa wa calaa man yu'tamu bihi fi ddiini waalcilm. Imaamyadu, madaxdu Quraysh bay ka ahaanayaan markuu Nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Madaxdii xagga xukunka iyo siyaasadduna way soo gelayaan, madaxda xagga cilmiga iyo diintuna way soo gelayaan. Wuxuu kaloo Nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: annaasu tabacun liqurayshin fi lkhayri waashar. Dadku Quraysh bay ku raacayaan, way ku raacsan yihiin khayr iyo sharba. Khayrka waxaa soo gelaya diinta iyo cilmiga, sida Abulfutuux Attaa'i uu ku fasiray. Waxaa laga wariyay Nabiga sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: allahuma hdi Qurayshan fa ina caalimaha yamla'u tibaaqa alardi cilma. Ilaahu Quraysh hanuuni, caalimka Quraysheed ayaa dhulka qaybihiisa oo dhan cilmi ka buuxi doona.
Saddex jeer buu sidaa ugu duceeyey. Xadiidkaa duruq badan buu leeyahay, duruqdiisa oo dhanna dacfi baa ku jira, laakiin alimaamu Albayhaqi iyo Alxaafid Ibnu Xajar waxay leeyihiin marka duruqdiisa laysu geeyo xadiid sugan inuu yahay ayaa ka soo baxaysa. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay dadkii hore agtoodana mashhuur buu ahaa, oo waxaa ku tusinaysa sida Rabiic Ibnu Sulaymaan uu leeyahay alimaamu Shaafici ayaa munaadaro la galay alimaam Moxamed ibn Xasan, marka wuu uga guulaystay. Haaruun Rashiid ayaa arrinkaasi gaaray, markaabaa wuxuu yidhi: Moxamed ibnu Xasan miyuusan ogeyn nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: "Qadimuu Qurayshan fa ina cilma alcaalimi minhum yasacu tibaaqa alardi"? Marka agtooda in mashhuur uu ahaa xadiidka ayay tusinaysaa. Alimaamu Axmedna xadiidkaa buu u daliishaday fadliga alimaamu Shaafici, oo alimaamu Shaafici buu ku fasiray. Waxa uu leeyahay alimaam Axmed ibni Xambal: "Idaa su'iltu can mas'alatin laa acrifu fiiha khabara qultu fiiha biqowli Shaafici." Haddii la i weydiiyo masalo aan xadiis u hayn, waxaan masaladaa ka sheegaa qowlka alimaamu Shaafici. Haddii culammadu ay isku khilaafeen, qowlka alimaamu Shaafici ayaan anigu ka qaadanaya, liannahu imaamun caalimun min Quraysh, waa imaam caalim ah oo Quraysh ku abtirsanaya. Xadiidkan buu marka sheegay: waruwiya can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala: "Caalimu Qurayshin yamla'u alarda cilmaa." Culimo badanna waxay sharaxeen alimaamu Shaafici in sifada nabigu sala allahu calayh wasalam uu sheegay isaga ay ku fasirmayso caalamka oo dhan caalimka cilmiga ka buuxinaya isagu inuu yahay. Maxaa yeelay culimmadii Quraysheed laga soo bilaabo saxaabada iyo taabiciintii iyo intii ka dambaysay, culummo badan oo cilmi leh way ku jireen oo cilmigooda laga qaatay, laakiin ma uusan gaarin heer cilmigoodu adduunka oo dhan daafihiisa uu gaaro oo iyaga loo tiiriyo. Imaamka afarta madhab madhabkiisu uu ka midka yahay ee Qurashiga ah waa alimaamu Shaafici oo keliya. Fadliga alimaamu Shaafici iyo darajada sare uu leeyahay marka laga soo tago aqoonta uu lahaa shareecada, waxaa ka mid ah caqli badni iyo faham badni iyo fasaaxo badni Allah uu isagu daray. Wuxuu leeyay Yuunus ibn Cabdilacla: alimaamu Shaafici marka uu hadlayo dadka uu la hadlayo ayuu mustawahooda ilaali jirayo, haddii isaga sida fahamkiisu uu yahay uu noola hadli lahaa, wax badan maba aanan ka fahmi lahayn. Ibn Abiljaaruudna wuxuu leeyahay culummada kutubta qortay sida badan qofku kitaabka uu qoro ayaa cilmigiisa iyo carabkiisa ka sarreeya, ilaa Shaafici maahane, fa ina lisaanahu akbaru min kutubihi. Cilmigaa kutubta uu ku qoray kii uu xambaarsanaa ee carabkiisa laga qaadanaya ayaa ka badnaa. Abuu Cubayd Alqaasim ibni Salaam wuxuu leeyahay: "Maa ra'aytu rajulan qatu acqala min Ashaafici." Weligay ma arag buu yidhi qof ka caqli badan alimaamu Shaafici. Waxaana la wariyaa oo alimaam Axmed ibni Xambal asxaabtiisii mid ka mid uu warinaya, wuxuu yidhi: Alimaam Axmed ayaan xajka la aaday, meel baan degnay markii Maka aan tagnay. Alimaam Axmed marka subax hore ayuu baxay, aniguna waan ka daba baxay. Salaada subax markii la tukaday ayaan masjidka Maka ka raadiyey, Almasjid Alxaraam. Waxaan tegay majliska Sufyaan ibnu Cuyayna, waan ka waayey buu yidhi alimaam Axmed. Majaalistii kaleo culummada waaweyneed ee xadiidka laga qaadanaya ay joogeen baan ka raadiyo, waan ka waayey. Xataa wajadtuhu cinda shaabin acraabiyin, wiil dhallinyaraa oo acraabi u eg agtiis isagoo fadhiya ayaan helay buu yidhi markii dambe. Markaabaan u tegay buu yidhi, agtiisaan fadhiisto, waxaan ku yidhi: "Yaa Abaa Cabdillaah, tarakta bna Cuyaynata wacindahu Zuhriyu wa Camru bnu Diinaar wa Ziyaad bnu Cilaaqa wataabicuun, ma Allahu bihi caliim?" Wuxuu yidhi Abuu Cabdullaahi waa Axmed ibnu Xambal, waxaad ka tagtay Sufyaan ibnu Cuyayna majliskiisiioo camiran, isagoo taabiciin badan xadiidka ka warinaya, oo Sufyaan ibnu Cuyayna haddii xadiidkaas aad ka qaadato adiga.
Sufyaan baad ka qaadatay, Sufyaanna taabici, taabiciguna saxaabiga Nabiga sala Allahu caleyh wasalam, sanad caaliya baad xadiiska uga qaadanaysaa. Marka intaasoo dhan waad ka soo tagtayoo wiilkan yar baad ag fadhiisatay. Markaabuu wuxuu yidhi Alimaamu Axmed: uskut, fain faataka xadiidun biculuwin tajidhu binuzuul, walaa yaduruka fii diinika walaa fii caqlika walaa fii fahmik. Xadiidka sanad caaliya hadduu kugu dhaafo, sanad naasila baad ku helaysaa, oo Ibnu Cuyeyne haddii aadan toos uga maqal, kuwii ka maqlay baad hadhow ka qaadanaysaa. Taasina diin xumo kuguma aha, caqli xumo iyo fahm xumona kuguma aha. Wain faataka caqlu hada alfataa akhaafu an laa tajidahu ilaa yowmi alqiyaama. Laakiin wiilkan caqligiisu hadduu ku dhaafo, waxaan ka cabsanayaa ilaa yowmi alqiyaama inaadan helin cid kale oo caqligaa leh. Maa ra'aytu axadan afqaha fii kitaabi illaahi min hada alfata alqurashiy. Ma arag, buu yidhi, qof kitaabka Allah ka fahmi og wiilkan qurashiga. Markaas baan ku idhi, buu yidhi, oo wiilkaani yuu yahay? Wuxuu yidhi: waa Muxamed ibnu Idriis Ashaafici, kaa weeyaan. Waxa uu leeyahay sidaa oo kale Alasmaci Cabdulmalik ibnu Qurayb: Muxamed ibnu Idriis ayaan arkay waqtigii Alimaam Maalik uu noolaa iyo markuu dhintay kabacdiiba. Waxaana arkay inuu yahay nin fiqhi badan oo cilmi badan oo balaaqo badan oo carabkiisu uu macaan yahay, yaxtaju wa yucrib, xujana wuu keensanayaa, hadal fasiixa oo bayaan ahna wuu ku hadlayaa. Waxaana laga wariyaa Asmaci shicru Hudayl inuuba ka qaatay Alimaamu Shaafici, oo Alimaamu Shaafici 10 sano ayuu ku maqnaa baadiyaha Carabtii fasaaxada badna ay degganaayeen, oo fasaaxadooda iyo gabaygoodii uu soo qaatay. Jaaxid wuxuu leeyahay, oo culummada luuqadda ka mid ah, markii aan fiirfiiriyey dadka soo baxay ee kutubta qoray ee cilmiga mashhuurka ku ah, ma aanan arag qofka ta'liif iyo kitaab qurxoon Alimaamu Shaafici. Waxaa ka mid ah Alimaamu Shaafici fadliga iyo darajada uu leeyahay inuu yahay usuulu lkalaami fi lixtijaaj midkii dadka u bayaaniyey. Waa caalimkii u horreeyey ee usuululfiqhiga kitaabka qoran, oo ilaa haddadan cilmiga macruufka ee la garanayo sheekhii bilaabay weeyaan kitaab in laga qoro. Sidoo kale masaa-isha usuul fiqiga dadka inuu u bayaaniyo, oo weliba ahlulxadiidkii, madrasadii ahlulxadiidka inuu u bayaaniyo qaabka xujada iyo munaadarada iyo qiyaaska isticmaalkiisa. Wuxuu leeyahay Moxamed ibni Cabdillaahi bni Cabdilxakam: maa callama annaasa alxijaaja ila Shaafici. Qaabka wax loo xujaysto dadka waxaa baray Shaafici. Wuxuu kaloo yidhi: ashaaficiyu callama ahla Misra alixtijaaj. Shaafici ayaa reer Masar wuxuu baray xujaysiga, xujaysiga ayuu baray. Waxa uu leeyahay Xusein Alkarabisi, oo culummadii Ciraaq cilmiga uga qaadatay Alimaamu Shaafici ka mid ah: maa aquulu fii rajulin ibtada'a fii afwaahi annaas alkitaabu waassunnatu waalitifaaq. Maxaan ka dhihi karaa, buu yidhi, qof ama nin dadka afkooda isagu ku bilaabay alkitaabu waassunnatu waalijmaac? Wamaa kunna nadri ma alkitaabu waassunna naxnu wala alawaluun. Cibaaraadkaas isticmaalkoodu naguma badnayn oo ma aanaan garanayn annaga iyo raggii naga horreeyaba, xataa samicnaa min ashaaficiyi alkitaabu waassunnatu waalijmac. Wuxuu kaloo leeyahay raxmat ullaahi cala ashaafici: maa fahimna istinbaata akthari sunan ila bitacliimi shaaficiyi iyaana. Sunanta axkaamta laga soo istimbaadayo badankeeda ma aanan fahmin ilaa baridii Shaaficuuna baray inaan ku fahmna maaha. Abubakar Alxumaydi, oo culimmadii reer Maka ee cilmiga Shaafici ka qaadatay ka mida, wuxuu leeyahay isaguna: waxaan isku dayi jirnay asxaabu ra'yi inaan radinno, laakiin ma aanan garanayn qaabka aan u radinno, ilaa Alimaamu Shaafici uu yimidoo albaabkii buu noo furay. Sidaasoo kale Alimaam Axmed ibni Xambal wuxuu leeyahay: kaanat aqfiyatunaa asxaaba alxadiidi fii aydi asxaabi Abi Xaniifata maa tunsac. Waxaa luqunta nahayay, buu leeyahay, oo naga adkaa asxaabta Abuu Xaniife ahlu ra'yiga, xataa ra'ayna Shaaficiya raximahu llah, ilaa Shaafici aan helnay. Wa kaana afqaha annaasi fii kitaabi illahi caza wajalla wa fii sunnati rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ahaa dadka kan ugu fahamka badan Kitaabka Allah iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo leeyahay Alimaamu Axmed: kaana alfiqhu quflan calaa ahlihi xataa fataxahu Allahu bishaafici. Fiqigu mid ku qunfulan buu ahaa dadka asxaabulxadiidku ka wadaa, ilaa Allah Shaafici sababkii uu ugu furay. Wuxuu kaloo yidhi: lowla Shaaficiyu maa carafnaa fiqa alxadiid. Shaafici haddaanan heli lahayn, fiqhiga xadiidka ma aanan fahmi lahayn. Walidaalika ayaa wuxuu yidhaahdaa Alimaam Axmed ibni Xambal: qof walba oo gacanta maxbara ku qabsada ama anqaas ku qabsado cilmiga dalba iyo qalin, qof walboo gacanta ku qabsada, Alimaamu Shaafici abaal iyo minna ayuu ku leeyahay. Waxaa laga wariyaa wax badan inuu u ducay jiray Alimaamu Shaafici, ilaa wiilashiisa mid ka midii uu yidhi: waxaan ku arkaa mar walba Alimaamu Shaafici inaad sheegsheegayso, aad u ducaynaysee, nin sidee ayuu ahaa? Markaabaa wuxuu yidhi: Alimaamu Shaafici wuxuu ahaa kashamsi lidunya wa kalcaafiyati linnaas. Adduunyada qorax oo kale buu ahaa, dadkana caafimaad oo kale buu ahaa. Labadaas marka wax lagu bedeli karo miyay jiraan? Waa maya. Waxa uu leeyahy Alxasan ibnu Moxamed Azacfaraani: kaana asxaabu alxadiidi ruquudan xataa ayqadahum Shaafici. Asxaabu alxadiid way jiifeen ilaa Shaafici uu kiciyey. Sidaas wax u dhow ayuu leeyahay Abu Xaatim Alraasi. Alimaam Moxamed ibn Xasan Ashaybaani, oo ardaygii Abu Xaniifa ah, sheekhii Shaaficina ah, Shaaficina saaxiib ay ahaayeenoo mararka qaar ay doodi jireen, ayaa wuxuu leeyahay: in takallama asxaabu alxadiidi yowman fabilisaani Shaafici. Asxaabulxadiid maalin un hadday hadlaan, carabkii Shaafici unbay ku hadlayaan, oo hadalkaa cidda bartay Shaafici weeyaan. Culimo kaloo sidaa oo kale iyaguna u ammaantay oo darajadiisa u bayaanisay way jiraan. Alimaam Albayhaqina wuxuu leeyahay: qofku haddii uu fiiriyo kutubta uu qoray Alimaamu Shaafici, wuxuu ogaanayaa ammaantaas lagu sheegayo qeyb ka mid ah, sida uu wax u xujaysanayo oo masaa-isha uu u bayaaninayo, haddii ay tahay masaa-ishii usuulfiqiga iyo masaa-ishii furuucda labadaba. Haddii ay tahay usuulfiqigana, isaga unbaaba loo daba fadhiyaaho. Culummada ka dambaysay usuulfiqiga wax ka qortay isaga ayay kasoo iqtibaaseen asalkiisa. Waxaa laga wariyay Alimaam Axmed ibni Xambal inuu ku yidhi ardaygiisa Cabdulmalik Almaymuuni: maa laka laa tanduru fii kutubi Shaafici? Maymuuniyow, maxaad u fiiri la'dahay oo u aqrisa la'dahay kutubta Alimaamu Shaafici? Famaa min axadin wadaca alkutuba xataa daharat atbaca lisunnati min Ashaafici. Ma jiro qof kitaabba qoray oo ka raacid og sunnada Alimaamu Shaafici. Qof kitaab qoray oo sunnada ka raaci og Alimaamu Shaafici ma jiro. Waxaa sidaa dhahaya waa Alimaam Axmed ibni Xambal. Bayhaqina wuxuu leeyahay: waqad qaabaltu bitowfiiqi illaahi tacaala aqwaala kulli waaxidin minhum. Markii uu sheegay culummo badan oo salafkii ka mid ahayd oo cilmiga laga qaatay oo kutuba qortay oo aqwaal badan laga soo guuriyey, wuxuu yidhi: waxaan isu muqaabilay oo aan isbarbar dhigay culummadaas aqwaashooda iyo hadalladooda inta cilmigaygu uu gaarsan yahay aan u leeyahay kitaabka Allah iyo sunnada Nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Bayhaqina waxaa macruuf ah culummada xadiidka aada ugu aqoonta badnaa inuu ka mid yahay, oo kutub badan oo xadiida ayuu qoray, Assunan Alkubraa uu ka mid yahay. Marka cilmiga xadiidka intii aan aqoon u lahaa iyo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala ayaan aqwaashaas isbarbar dhigay. Fawajadtu Shaaficiya raximahu allahu akharahum itibaacan. Waxaan ogaaday Alimaamu Shaafici midka ugu raacidda badan nusuusta inuu yahay kitaabka iyo sunnada, wa aqwaahum ixtijaajan, xagga xujaysiga midka ugu xoogga badan inuu yahay, wa asaxahum qiyaasan, qiyaas ahaana kan ugu saxiixsan inuu yahay, wa awdaxahum irshaadan, xagga hanuuninta dadka iyo ardadana kan ugu waadixsan inuu yahay. Kutubtii madhabkiisa qadiimka uu ku qoray iyo kutubta madhabka jadiidka uu ku qoray, usuul iyo furuucba uu ka qoray, intaasoo dhanba waa laga helaya. Marka Alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala waa qofka darajadaa leh. Culummo fara badan ayaana manaaqibtiisa iyo fadliga uu leeyahay kutub fara badan ka qortay. Manaaqibu Shaafici kutubta ku magacaaban aad bay ugu fara badan yihiin, qaar badan oo ka midana matbuuc weeyaan. Madhabkan marka innagu aan dhiganayno waa madhabka imaamka ee laga dhaxlay oo Alimaamu Shaafici loo nisbeeyo. Alimaamu Shaaficina kutub badan buu qoray.
Kutubta uu qoray ee hadda la haysto ee madbuuca ah waxaa ka mid ah Kitaabul Um oo kutub fara badan ay ku dhex jirto, Kitaabu Arisaala oo usuul fiqiga uu ka qoray, Kitaabu Ikhtilaafi Alxadiid oo isla umka ku dhex jira iyo kutub kale. Waxaa kaloo ka mid a kutubta uu leeyahay ee Kitaabul Um ka baxsan Mukhtasaru Lbuwayti oo ardaygiisii Abu Yacquub Albuwayti uu ka soo khulaaseeyey cilmigiisii, weliba Shaafici intii uu noolaa, oo weliba Shaafici uu ku dul aqriyo, Shaafici uu qiray. Waxaa kaloo ka mid a kutubta madbuuca alimaamu Shaafici Mukhtasaru Lmusani oo alimaam Almusani uu ka soo ikhtisaariyey cilmigii iyo kutubtii alimaamu Shaafici. Mukhtasaru Lmusanina waa kitaabka madhabka alimaamu Shaafici uu ka intishaaray, uu ka unkamayo, uu ka batay, oo kutub fara badan ayay culimmadii ku sharaxeen Mukhtasarka Musani. Xilligii horena wuxuu ahaa kitaab aad iyo aad dadku ay u qiimeeyaan oo ay garanayaan, ilaa uu gaaray gabadha la guurinayo alaabta maaragtay la siinayo ee lagu saadayo kitaabkaas hadduusan ku jirin in lagu ceebeeyo oo la yidhaahdo wax badan baa ka maqan. Gabadha la rabo in la sharfo kitaabkaas baa loogu dari jiray alaabta arooska ee loo geynayo. Culimo badan baa sharaxday, shuruuc badan oo madbuucana wuu leeyahay. Nihaayat Almadlab fii Diraayat Almadhab baa ka mid ah, Alxaawi Alkabiir baa ka mid ah, Baxru Lmadhab baa ka mid ah, Altacliiqa lilqaadi Xusein oo qeyb ka mida lahayo baa ka mid ah. Nihaayat Lmadlab oo shuruucdaa ka mid ah ayaa si khaasa culimmadii madhabku ay ugu dadaaleen oo culummadu ay dul fadhiisteen. Alimaamu Alghazaali oo ardayga Imaamu Alxaramayn ah wuu ikhtisaariyey Nihaayat Lmadlabka, kitaab la yidhaahdo Albasiit ayuu ku ikhtisaariyey. Basiidkaas buu haddana sii ikhtisaariyo, Alwasiit kitaab la yidhahdo buu ku ikhtisaariyey. Wasiidkii buu sii ikhtisaariyo, Alwajiiz kitaab la yidhaahdo buu ku ikhtisaariyey. Marka waa saddex kitaab oo kala farcantay oo alimaamu Alghazaali uu leeyahay: Alwajiiz, Alwasiit, Albasiit. Basiidka weyn marka laga soo tago, Alwasiit oo midka dhexe shuruuc badan buu leeyahay oo qaarkeed madbuuc uu yahay. Alwajiiz oo midka ugu yar saddexda ahna shuruuc badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a shuruucda uu leeyahay Asharxu Alkabiir lilimaam Alraafici oo madbuuca. Asharxu Alkabiir waxaa soo ikhtisaariyey Alimaamu Nawawi, kitaabkiisa la yidhaahdo Rawdatu Taalibiin ayuu ku soo ikhtisaariyey. Rawdadana culummo badan baa ku dadaashay, culummo xaashiyeysa iyo culummo soo gaabisa. Culummada soo gaabisa oo ikhtisaarisay waxaa ka mid a Ibnulmuqri, Irshaadka sheekha iska leh, wuxuu ku soo gaabiyey kitaab la yidhaahdo Rawdu Aalib. Rawdu Aalib magicii iyo macnihiiba waa soo ikhtisaariyey. Rawdu Aalibkuna shuruuc badan buu sii leeyahy. Alwajiiska kutubta ka farcanta waxaa ka mid ah, sida culammada qaar ay sheegaan, Almuxarar lilraafici oo Asharxulkabiir sheekhii lahaa uu iska leeyahay. Muxararkana waxaa ka farcamay Alminhaaj lilimaami Nawawi. Minhaaju Taalibiin waa Mukhtasaru Lmuxarar. Minhaajkana waad garanaysaa, shuruuc fara badan buu leeyahay, wuuna noo imaan doonaa insha Allah. Minhaajka laftirkiisa kutubta ka farcantay waxaa ka mid ah kitaab la yidhaahdo Manhaju Tulaab oo isaguna magaciisa iyo macnihiisaba soo koobay oo soo ikhtisaariyey. Manhaju Tulaabkuna waa matbuuc, shuruuxna wuu leeyahay. Manhaju Tulaab iyo sharaxiisa Fatxulwahaab xawaashi saaran baa jirta. Waxaa ka mid ah Xaashiyatu Albujayrami iyo Xaashiyatu Ljamal. Kitaabka matniga manhajka iyo sharaxiisa iyo xaashiyada Bujayrami waxaa kutubta ka farcantay ka mid ah Mujmalulfiqi. Mujmalulfiqina kitaabkan asalkiisii weeyaan. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa kitaabkaani asal ahaan meesha uu ka gelayo silsilada kutubtii laga qoray madhabka alimaamu Shaafici. Kitaabkan marka waa kitaab aada u kooban oo mukhtasar ah, sida xajmigiisa aad arkaysaan warqadaha iyo safxaadka uu leeyahay, laakiin cilmiga ku qorani ma yara, oo qofku haddii uu xifdiyo intaa ku qoran waxa uu fahmayaa asaaska madhabkii alimaamu Shaafici. Waxaa suurtagala intaa haddii uu xifdiyo ee si fiican uu fahmo, mu'ahal qofkaasi inuu u noqdo xataa minhaajka inuu dhigto. Maxay baab walba axkaamtii usuusha ahayd ee munaasibka ahayd ayaa ku qoran. Marka kitaabkan xajmigiisu wuu yar yahay, laakiin maqsuudka iyo macnaha loogu talagala mid weyn weeyaan. Mukhtasarka ka dambeeya insha Allahu tacaala ee Mukhtasar Abi Shujaac ayaana ku ogaa doonaa. Muqadima kitaabka ayaan bilaabanaynaa. Muqadima, hordhac weeyaan. Alxamdu lilaah, mahad Allah bay u sugnaatay.
Addaaci, allihii ugu yeeray dadka, ilaa taacatihi, ateecidiisa, waalmuwafiqi, allihii waafajinaya dadka, lihidaayatihi, hanuunidiisa. Allah subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan isaga ayaa iska leh. Allah waa midka dadka ugu yeeray inay ateecaan oo ay caabudaan, waana midka waafajiya hanuunkiisa cidda uu doono ee isagu uu naxariis la maago. Alladii amara, allihii amray, cibaadahu, addoommadiisa, bicibaadatihi, caabudidiisa, wa bayana lahum, allihii u caddeeyey addoommadiisa, axkaama shariicatihi, shariicadiisa axkaamteeda. Allahaas ayaa mahad oo dhan ay u sugnaatay. Wa sala Allaahu, Allaha u naxariisto, calaa Muxammadin, Nabi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, wa aalihi, iyo nabiga aalkiisa, wa saxaabatihi, iyo saxaabadiisa, wa calaa kulli taabicin, iyo mid walboo raaca, lisunnatihi, nabiga sunnadiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Allah ha u naxariisto, Allah ha ammaano Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo aalu beytkii rasuulka, aalu beytkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo ay soo gelayaan Banu Haashim iyo Banulmutalib, kuwii sakadu ay xaaraanta ka ahayd ee noo imaan doona. Aalkiisana mararka qaar waxaa lagu fasiraa intii raacday oo dhan, intii raacday oo dhan ee mutaqiinta ahayd waa lagu fasiraa. Wa saxaabatihi, nabiga saxaabadiisa, wa calaa kulli taabicin, iyo mid walboo raaca, lisunnatihi, sunnadiisana Allah ha u naxariisto, ha ammaano. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina Allaha khalaqa albashar, Allah dadka wuu abuuray, liyacrifuuhu, si ay u bartaan, wayacbuduuhu, oo ay u caabudaan. Wa actaahum, wuxuu siiyey, alcaqla, samca iyo maqalka, walbasara iyo aragga, liyudrikuu, si ay u haleelaan, maa khuliquu lahu, wixii loo abuuray. Wa arsala ilayhim, wuxuu u soo diray, alrusula, rasuulyo buu u soo diray. Wa anzala alkutuba, kutubna waa soo dejiyey, liyaslukuu, si ay u qaadaan, dariiqa salaaxihim, dariiqa suubanaantooda iyo wanaagooda, fii dunyaahum, adduunyadooda dhexdeeda, wa sabiila sacaadatihim, iyo waddada liibaantooda, fii ukhraahum, aakhiradooda dhexdeeda. Allah subxaanahu wa tacaala basharka, bani aadamka, isaga abuuray. Waxa loo abuurayna waa inay isaga bartaan oo ay caabudaan, isaga inay bartaan oo ay caabudaan, sida Allah uu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay caabudaan maahan. Aayad kalean Allah wuxuu ku yidhi: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi midlahun yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha axaata bikulli shayin cilma. Marka aayadda waxay tilmaamaysaa iyaduna dadka in loo abuuray Allah inay bartaan, litaclamuu. Allah in la barto oo la caabudo ayaa basharka Allah uu abuuray, wuxuuna siiyey awooddii ay ku baran lahaayeen oo ay ku caabudi lahaayeen. Wuxuu Allah bani aadamka siiyey caqli iyo garaad ay wax ku fahmaan, wuxuu siiyey dhego ay wax ku maqlaan, wuxuu siiyey indho ay wax ku arkaan. Awoodahaasoo dhan waxaa loo siiyey ujeedkii loo abuuray in ay fahmaan oo ay ka soo baxaan. Intaa oo keliya maahan, waxaa loogu daray rusul in loo soo diray u bayaanisa cibaadadii loo abuuray, iyo kutub in loo soo dejiyo loogu caddaynayo cibaadadii loo abuuray. Waxaa intaa faa'iidada ay ku gaarayaan ay tahay adduunyadana dariiq wanaagsan inay ku socdaan, dariiqii adduunyada ay ku badbaadayeen oo maslaxadooda iyo dantooda ay ku jirtay. Maxaa yeele Allah isaga ayaa abuuray bani aadamka, adduunyada ay ku nool yihiinna isaga abuuray. Waxa adduunyada ku nool ee makhluuqaad ah ee noole ah ama noole aan ahaynna isaga abuuray. Marka sida ugu wanaagsan ee adduunyada aan ugu noolaan karno Allah isaga ayaa garanayo. Sharcigii uu noo soo dejiyey inaan ku dhaqanno marka waxaa ku jirta maslaxadeenna. Sidoo kale aakhiradooda dariiqii ay ku guulaysan lahaayeen oo ay ku liibaani lahaayeen dadku inay helaan ayaa intaasoo dhan la isugu daray. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina Allaha khalaqa albashar, Allah bani aadamka wuu abuuray, liyacrifuuhu, si ay u bartaan isaga, wayacbuduuhu, oo ay u caabudaan. Wa actaahum, wuxuu siiyey, alcaqla, garaadka, wasamca iyo maqalka, walbasara iyo aragga, Liyudrikuu, si ay u gaaraan ama ay u haleelaan, maa khuliquu lahu, arrinkii loo abuuray. Wa arsala ilayhim, Allah wuxuu u soo diray bani aadamka, alrusula, rasuulyabuu u soo diray. Wa anzala alkutuba, kutubna waa u soo dejiyey, liyaslukuu, si ay u qaadaan, dariiqa salaaxihim, dariiqa wanaagooda iyo suubanaantooda, fii dunyaahum, adduunyada dhexdeeda, adduunyadooda dhexdeeda ay u qaadaan, wa sabiila sacaadatihim, waddada liibaantoodana inay u qaadaan, fii ukhraahum, aakhiradooda dhexdeeda. Waatafaquhu fii diin illaah, diinta Allah in la fahmo, huwa atariiqu, waa waddada, lilcibaadati, cibaadada lagu gaaro, waalcamali bisharci illaahi, iyo sharciga Allah in lagu dhaqmo. Falaa camala, camal ma jiro ansaxaya, ilaa bicilmin, cilmi inuu ku ansaxa maaha. Walaa cilma, cilmi sugnaanayaana ma jiro, ilaa bitacalumin, barasho inuu ku sugnaado maaha. Haddii cibaadana loo abuuray iyo sharcigii Allah uu noo soo dejiyey inaan ku dhaqanno, waxaa lagu gaari karaa oo waddada keliya ee lagu gaari karaa in la barto diinta Allah subxaanahu wa tacaala oo la fahmo. Ma suurtogelaysa marka qofku sharcigii Allah inuu ku dhaqmo, uu ku camal falo, ilaa inuu cilmi u leeyaha maahane. Cilmi inuu u yeeshaana ma suurtogelayso ilaa inuu barto maahane. Oo qof loo waxyoonayaa ma jiro, qof cilmigii qalbiga uu isaga shubmayaa ma jiro, sida nabigu sal allahu calayh wasalam uu yidhi: "Innama alcilmu bitacallum", cilmigu wuxuu ku yimaadaa barasho oo keliya. Waatafaquhu fii diin illaah, diinta Allah in la fahmo, huwa atariiqu lilcibaadati, waa dariiqa lagu gaaro caabudidda Allah, waalcamali bisharci illaah, iyo sharciga Allah in lagu camalfalo. Falaa camala, camalfal ma jiro sugnaanaya, ilaa bicilmin, cilmi inuu ku sugnaado maaha. Walaa cilma, cilmi sugnaanayaana ma jiro, ilaa bitacalumin, barasho inuu ku sugnaado maaha. Wa cilmu lfiqhi, cilmiga fiqigu, min ahami almuhimaati, waxyaalaha muhiimka ah kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Liiftiqaari kulli nnaasi, dadka dhammaantood baahnaanshaha ay u baahan yihiin darteed, ilayhi, cilmiga fiqiga ay u baahan yihiin, fii kulli alawqaati, waqtiyada dhammaantood. Libayaanihi, waa caddaynta uu caddaynaya darteed, axkaam Allaahi, Allah axkaamtiisa, fii afcaalihim, afcaashooda mid ku sugan iyadoo ah, fii jamiici shu'uunihim, sha'niyadooda dhammaanteed gudaheeda mid afcaashooda ku sugan, wa xaalaatihim, iyo xaalaadkooda dhammaanteed. Cilmiga fiqigu wuxuu ka mid yahay aqoomaha muhiimka ah kuwa ugu muhiimsan ee qofku ugu baahi badanya, sababtoo dadkoo dhan baa u baahan, waqtiyadoo dhan bayna u baahan yihin. Yacni qof walboo naga midihi cilmiga fiqiga wuu u baahan yahay. Mana aha qofku mararka qaar inuu u baahan yahay marna uu ka maarme eh, waqti walba ayuu u baahan yahay. Marka haddii qof walba waqti walba uu u baahan yahay, waxay ku tusinaysaa ahamiyada cilmigaasi uu leeyahay. In sidaa loogu baahdana waxaa keenaysa cilmigaasi waa midka dadka u bayaaninaya axkaamtii Allah subxaanahu wa tacaala. Axkaamta Allah, xukunka Allah ayuu kuu caddaynaya ee la doonaya inaad fuliso, axkaamtii Allah ee ku saabsanayd dadka afcaashooda, waxyaalaha ay samaynayaan, xaaladahooda kala duwan iyo sha'niyadooda kala duwan. Sha'ni walboo qofku uu ku jiro, yacni nooc walboo nolosha ka mida uu ku sugan yahay, haddii ganacsi uu ku jiro iyo haddii guur uu ku jiro iyo haddii howl kale uu ku jiro, ficil walboo uu samaynayo axkaamtii ku saabsanayd ayuu fiqigu u bayaaninaya. Meel walbo marka aad joogto iyo waqti walbo aad joogto iyo xaalad walbo aad ku suganta iyo howl walbo aad hayso, waxaad u baahanaysaa axkaamtii Allah inaad ogaato. Wa cilmu lfiqhi min ahami almuhimaati, cilmiga fiqigu waxyaalaha muhiimkaa kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Liiftiqaari kulli nnaasi ilayhi, u baahashada dadka dhammaantood ay u baahan yihiin isaga darteed, fii kulli alawqaati, waqtiyada kulligeed ay u baahan yihiin. Libayaanihi, waa caddaynta uu caddaynaya darteed, axkaam Allaahi, Allah axkaamtiisa, fii afcaalihim, dadka afcaashooda mid ku sugan iyadoo axkaamta Allah, oo ficil walboo dadku ay samaynayaan xukun Allah oo ku saabsan baa jira. Fii jamiici shu'uunihim, sha'niyadooda dhammaanteed gudaheeda axkaamtaasoo ku saabsan ama ku sugan afcaashooda, wa xaalaatihim, iyo xaaladooda dhammaanteed. Wa haadaa kitaabun, midkaanna waa kitaab, Jamactu fiihi, dhexdiisa aan ku aruuriyey, samiima alfiqhi, fiqhiga dhuuxiisii, liyakuuna, si uu u noqdo, bulqatan, shay lagu meel gaaro, lilmutafaqihi, qofka fiqiga dalbaya uu ugu noqdo. Sahaltu, waan sahlay, alfaadahu, lafdiyadiisa iyo kelimaadkiisa, wawadaxtu, waan caddeeyey, aqsaamahu, qaybihiisa. Waalqasdu minhu, ujeedka laga leeyahana, dabtu tanaasubi alfusuul, fasallada isu munaasab ahaanshahooda in la sugo weeyaan, wa fahmu lmasaa'ili alusuul, iyo masalooyinka waaweyn in la fahmo. Kitaabkan ku hor yaal ee Lumcatu lfiqhi waxaa lagu soo aruuriyey dhuuxii fiqiga, yacni khulaasadii iyo nuxurkii cilmiga fiqiga ayaa ku jirta. Waxaana loogu talagalay qofka doonaya fiqiga inuu barto kutubtii kale inuu ku gaaro oo aasaas wanaagsan uu u noqdo kitaabkan. Kitaabkan marka miisaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah alfaadiisu inay sahlan tahay, kelimaadka uu ku qoran yahay kelimaad sahlan oo qofku si sahlan uu ku fahmi karo weeyaan, wax qariibihi kuma jiraan ama way ku yar yihiin. Sidoo kale kitaabkan taqsiimaadkiisa, sida masaa-isha uu u qaybinayo, iyaduna mid waadixa oo cad weeyaan oo dhammaystiran. Baab walba oo cuquudda ka mida maalan waxaad ku arki doontaa arkaantiisa in la sheego iyo rugni walba shuruudda uu leeyahay in la sheego, iyadoo si dhammaystiran loo sheegayo haddana si kooban loo sheegayo. Marka alfaadiisu way sahlan tahay, aqsaamtiisuna way caddahay. Ujeedka iyo hadafka laga leeyahana waxa weeyaan laba arrimood qofku inuu iska sugo, laba faa'iido inuu ka helo. Faa'iidada koowaad, fusuusha ama abwaabta cilmiga fiqigu sida ay isu leedahay ee ay isugu dhowdahay ee munaasab ay isugu tahay qofku inuu sugo. Oo cilmiga fiqigu wuxuu ka bilaabanaya ciwaan kitaabu tahaara buu ka bilaabanaya, kitaabulcidqina wuu ku dhammaanaya. Kitaab walbana waxaa laga yaabaa abwaab inay ku jirto, baab walbana fusuul inay ku jirto. Marka canaawiintaas kitaabka iyo baabka iyo fasalka iyo kuwa ka dambeeya, kitaab walba kitaabka ku xiga, baab walba baabka ku xiga, fasal walba fasalka ku xiga, xiriirka ka dhexeeya qofku inuu fahmo. Oo waxaa la yidhaahdaa cilmigu wuxuu tusaale ahaan la mid yahay magaalo dhisan oo kale. Magaalada markaad doonayso inaad barato, suurtagal maa luuqyada inaad ka bilowdo. Marka hore waxaad ka bilaabaysaa xaafadaha magacyadooda iyo waddooyinka waaweyn ayaad ka bilaabaysaa. Kuwaas markaad fahamto ayaad xaafad walbaa waddooyinka ay leedahay kabacdi fahmaysaa. Kabacdi markaa luuqyadii iyo guryihii iyo maxallaadkii iyo meheradii markaas baad baranaysaa. Qofku marka waa inuu barto kutubta, kitaabu tahaara, kitaabu salaa, kitaabu zakaa, kitaabyadaas inuu barto. Kitaab walba waxaa ku dhex jira abwaab sida badan, abwaabtaas inuu barto. Abwaabtaas marka xiriirka ay leeyihiin iyo kitaabka ay ku jiraan waa inuu fahamsan yahay. Baab walba fusuul hadday ku jirto, fasaladaasi xiriirka ay leeyihiin iyo baabka ay ku jiraan waa inuu fahamsan yahay. Waxay u noqonaysaa marka khariita ama maab ama arrin qoran oo calaamadaysan oo qofku si kore uu u barto. Taas waa ujeedka koowaad, qofku inuu fahmo fiqiga fusuushiisa iyo abwaabtiisu sida ay isu leedahay. Arrinka labaad waa inuu fahmo masaa-isha waaweyn ee cilmiga fiqiga. Cilmiga fiqigu waa cilmi ballaaran oo laga yaabo kitaab mutawal ah oo 20 mujallad iyo ka badan ah in laga qoro, iyo in laga qoro mararka qaar kitaab yaroo 20 safxo ama wax la mid ah. Kitaab walbana hadaf baa laga leeyahay. Qofku haddii uu rabo masaa-ishii fiqiga oo faahfaahsan, kutubta waaweyn buu ugu tegayaa. Masaa-ishaas oo kooban haddii uu rabana, kutubta mukhtasaraadka midda loogu talagalay weeye. Marka baab walba wuxuu leeyahay masaa'il asal ah oo masaa-ishaas qofku markuu fahmo inta kale ee ka farcamaysa si sahlan buu u fahmaya, maxaa yeele taa waaweyn bay ku dhismaysaa. Masaa-ishii waaweyneed inuu fahmo fiqhiga oo dhan abwaabtiisa ayaa ah faa'iidada labaad ee kitaabkan laga doonayo inuu xaqiijiyo. Wa hada kitaabun, kani waa kitaab, jamactu fiihi, dhexdiisa aan ku aruuriye, samiima alfiqhi, fiqiga dhuuxiisi, liyakuuna, si uu u noqdo, bulqatan, mid lagu meel gaaro, lilmutafaqihi, midka fiqiga dalbaya uu u noqdo. Sahaltu, waxaan sahlay, alfaadahu, alfaadiisa, kelimaadkiisa, wawadaxtu, waxaan caddeeyey, aqsaamahu, qaybihiisa. Waalqasdu minhu, ujeedka laga leeyahay, Dabtu tanaasubi alfusuuli, fasallada isu munaasab ahaanshahooda in la sugo weeyaan. Wa fahmu lmasaa'il alusuul, iyo masaa-isha usuusha ee waaweyn in la fahmo. Wallaaha as'alu, Allah oo keliya ayaan weydiisanayaa, an yanfaca bihi, kitaabkaa inuu ku anfaco, kaatibahu, midkii qoray, wa qaari'ahu, iyo midka aqriya, wa xaafidahu, iyo midka xifdiya, intaba Ilaahay inuu ku anfaco. Alrubcu alawal, alcibaadaat. Fiqhiga marka laga hadlayo afar qaybood buu u qaybsamaa, afar rubuc ayuu u qaybsamaya. Rubca koowaad waa cibaadaadka wixii ku saabsan, rubca labaadna waa mucaamalaadka maaliga, rubca saddexaadna waa arrimaha qoyska wixii ku saabsan, rubca afaraadna waa jinaayaadkii iyo garsoorkii iyo wixii la mid ah. Afartaa qaybood ayaa fiqigu u qaybsamaya. Kitaab walba oo fiqhigoo dhammaystiran qoraya, intuu doonaha la ekaadee, afartaa rubuc ayuu ka koobaya. Cilmu lfiqhi, cilmiga fiqigu, arbacatu aqsaamin, afar qaybood weeyaan. Wahiya, waxay tahay afartaasu: alcibaadaatu, cibaadaadkii waa qeybta koowaad; waalmucaamalaatu almaaliyatu, mucaamalaadkii maalka loo nisbeeyey waa qeybta labaad, wixii maal ku saabsan; waalmucaamalaatu alusriyatu, mucaamalaadka qoyska loo nisbeeyey waa qeybta saddexaad, waa nikaaxii iyo wixii raacsan; waljinaayaatu, iyo dhibaatooyinkii la isu geysanaya iyo sidii dadka loogu kala xukminaya waa qeybta afraad ee u dambaysa. Afartaa rubuc weeyaan. Wa rutibat, waa la kala hormariyay afartaas, calaa xasabi ahamiyatihaa, ahmiyadda ay leedahay qadarkeeda ayaa loo kala hormariyay, wa kahrati alxaajati, iyo baahida badnaanshaheeda, ilayha, iyada loo baahan yahay. Afartaas sidaa hadda lagugu sheegay ayay u kala horeysaa. Cibaadaadka ugu horeeya, mucaamalaadka maaligaha ku xiga, mucaamalaadkii qoyskaa ku xiga, jinaayaadka u dambeeya. Waxaa loo kala hormariyay siday u kala muhiimsan yihiin oo cibaadaadka ugu muhiimsan. Sidoo kale baahida loo qabo qofku inuu barto cilmiga ku saabsan siday u badan tahay ayaa loo kala hormariyay. Cibaadaadka maalan qofku maalinkii cibaadooyin badan buu la imaanaya, ugu yaraan shan jeer buu salaadii waajibkahay tukanaya, tahaaradii dhowr jeer buu la imaanaya, cibaadooyin kaloo fara badanna wuu la imaanaya. Oo cibaadadu waaba wixiina loo abuuray ee la doonayo waqtigeenna inta badan inaan ku bixinno. Maadaama cibaadadu ay tahay mid in badan qofka kusoo laablaabanaysa, iyada ayaa lagu bilaabay axkaamteedii qofku inuu barto. Waxaa ku xiga mucaamalaadkii maalka ku saabsanaa, oo mucaamalo maalka ku saabsan qofka maalinkiiba mar ama ka badan inay soo martaa suurtagal, in isagu uu wax iibiyo ama uu wax soo iibsado ama uu wax kireeyo ama uu wax kiraysto. Bajaajtaad raacaysa waa kiraysi maalan, dukaankaad wax ka soo iibsanaysa waxbaad soo gadatay, ama qofkii sadaqa inuu la baxo kale iyo wixii la mid. Un maal ku saabsan qofka maalinkii way soo marayaan sida badan, laakiin cibaadadii ma gaarsiisna. Lamarka labaad ayay markaa noqdeen. Guurka wixii ku saabsan qofka noloshiisoo dhanba waxaa laga yaabaa dhowr mar oo keliya waxa guurka ku saabsan, nikaaxa iyo furiinka iyo wixii la xiriira, inay soo maraan. Jinaayaadku waa dhibaatadii la isu geysanaya, weligiisba inuusan dhibaato geysan asna aan loo geysan waa suurtagal. Marka sidaa qofku ay ugu muhiimsan tahay oo baahida uu qabaa ay u badan tahay ayaa loo kala hormariyey. Wa rutibat, waxaa loo kala hormariyey, calaa xasabi ahamiyatiha, ahmiyadda ay leedahay qadarkeeda inta ay la eg tahay, wa kahrati alxaajati ilayha, baahida loo qabo badnaanshaheeda qadarkeeda ayaa loo hormariyey. Wa acdamu alcibaadaati, cibaadaadka kuwa ugu waaweyn, arbacatun, afar weeyaan. Wahiya, waxay tahay alsalaatu waalzakaatu waalsawmu waalxaju. Rubca koowaad ee lagu bilaabayo waa cibaadaadka. Cibaadaadkuna waa fara badan yihiin, laakiin cibaadooyinka kuwa ugu waaweyn waa afartaas cibaado: waa salaada iyo sakada iyo soonka iyo xajka. Waana afarta soo gelaysa arkaanulislaam. Afartaas ayaa markaa si wanaagsan loogu bayaaniyaa rubculcibaadaat. Cibaadooyin kaloo soo dhex galana mararka qaar way jiraa, sida ictikaafka oo kale. Afartaa cibaado sida xadiidkii Jibriil ay u kala horreeyeen ayay u kala horeynayaan. Oo xadiidu Jibriil, sidaad garanaysaan, shahaadateynka waxaa ku xiga salaada, waxaa ku xiga sakada, waxaa ku xiga soonka, xajku waa rukniga shanaad ee u dambeeya. Afartaa rukni ayaa marka rubculcibaadaat lagu baranaya. Wa acdamu lcibaadaati, cibaadooyinka kuwa ugu waaweyn, arbacatun, waa afar. Wahiya, waxay tahay alsalaatu, salaada, waazakaatu, iyo sakada, waalsawmu, iyo soonka, waalxaju, iyo xajka.
Alkitaabu alawalu alsalaa. Kitaabka koowaad wuxuu ku saabsan yahay salaada. Hiya salaadu aqwaalun waa hadallo, wa afcaalun iyo ficilo, muftataxatun mid lagu furfuro ah bitakbiiri Allahu akbar, mukhtatamatun mid lagu khatimo ah bitasliimi assalaamu calaykum, biniyatin maca niyatin iyadoo niye ay la jirto. Kitaabka koowaad wuxuu ka hadlayaa cibaadadii koowaad oo ahayd salaada. Salaad baa marka lagu tacriifiyey. Maxaa salaad la yidhaahdaa? Salaadu qofku waa hadallo, kelimaad uu aqrinayo, kelimaad uu aqrinayo weeyaan, iyo ficillo uu samaynayo oo uu ku bilaabayo Allahu akbar. Salaada wixii lagu xiranayo weeyaan, uuna ku khatimayo assalaamu calaykum waraxmatullah, oo salaaddii uu uga baxayo. Aqwaashaas iyo afcaashaasna niye ayuu kula imaanaya, niye ayuu kula imaanaya. Hiya iyadu salaadu aqwaalun waa hadallo, wa afcaalun iyo ficilo. Aqwaasha iyo ficiladu muftataxatu mid lagu furfuraa bitakbiiri takbiir Allahu akbar, mukhtatamatun mid lagu khatimaa bitasliimi assalaamu calaykum, biniyatin maca niyatin niye iyadoo la jirta. Wa filkitaabi kitaabka waxaa ku jira baabaani laba baab. Albaabu alawalu baabka koowaad altahaaratu tahaaradii weeyaan. Wa fiihi waxaa ku jira baabkan khamsatu fusuulin shan fasal. Alfaslu alawalu fasalka koowaad muqadimaatu tahaara, tahaarada muqadimaadkeedii weeyaan. Waxaa lagu yidhi kitaab baa lagu bilaabay. Kitaabkii waa kitaabu salaa. Kitaabu salaa laba baab baa ku jira. Baabka koowaad waa atahaara, baabka labaadna axkaamu salaa buu noqon doonaa. Baabka koowaad shan fasal buu leeyahay. Fasalka koowaad wuxuu ku saabsan yahay muqadimaatu tahaara. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa masaa-isha abtiriskeeda baad ka fahmaysaa masaa-isha, yani masalada maalan fasalkaa koowaad ku jirta waa masalo ka mid a fasalkii koowaad ee ku saabsanaa muqadimaatu tahaara. Fasalka koowaadna wuxuu ka mid ahaa baabkii koowaad ee ku saabsanaa altahaara. Baabka koowaadna wuxuu ka mid ahaa kitaabkii koowaad ee ku saabsanaa asalaa. Abtiriskii masaa-isha ayaa halkaa kaaga soo baxaysa. Wa filkitaabi kitaabka waxaa ku jira baabaani laba baab. Albaabu alawalu altahaara, baabka koowaad tahaaradii weeyaan. Baabka koowaad waa tahaaradii. Tahaaradu waa shardi ka mida shuruudda salaadu ay ku ansaxdo, laakiin waxaa gooni loogu soo bixiyaa sida badan oo kitaabu tahaara kutubta maalan looga bilaaba ama baabu tahaara loogu bilaaba, sida halkan kuugu qoran, axkaamta tahaarada ku saabsan ayaa badan. Marka haddii kitaabu salaa dhexdiisa lagu sheego, wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey ayaa kala fogaanaya. Sidaas baa gooni loogu soo bixiyaa. Sidoo kale tahaaradu, sida nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi, altuhuuru miftaaxu sala, miftaaxu salaati tuhuur, miftaaxu salaati altuhuur, wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha tasliim. Salaada furaheedii weeyaan tahaaradu. Shayga iyo furihiisana furihiisaa horeeya, furihii lagu geli lahaa weeyaan. Tahaarada ayaa marka lagu bilaaba. Waxay kaloo culammadu yidhaahdaan xikmo kalea ku jirto. Ciwaanka ugu horeeya ee fiqiga qofku uu ka baranaya altahaara markuu yahay, waxaa lagu baraarujinaya altahaaratu almacnawiya oo atihaaratu alqalbi, qofku qalbigiisa inuu daahiriyo, qalbiga inuu ka daahiriyo dunuubta iyo xumaanta iyo amraad alquluub, xanuunada qalbiga ku dhaca, sida maalan shirkiga iyo shakiga iyo shubhada iyo xaasidnimada iyo kibirka iyo isla weyninka iyo waxyaalahaasoo kale. Qalbigiisa qofku inuu ka daahiriyo, maxaa qalbigu waa weelkii qofku cilmiga uu ku shubanay. Weelku haddii uusan daahir ahaynna shay wanaagsan ma ku shubmayo, laguma xifdin karo, isagaaba wasaqaynayo. Marka weelkii uu cilmiga ku shuban lahaa inuu daahiriyo oo uu nadiifiyo ayaa lagu baraarujinaya. Alimaamu Shaaficina waxaa laga wariyaa inuu yidhi: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi fa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Wakiic baan u sheegtay buu yidhi, uga sheegtay suu-u xifdi, xifdi xumo ayaan uga sheegtay, faham xumo cilmiga ah. Markaas buu wuxuu igu hanuuniyey dunuubta iyo macaasida inaan ka tago, wuxuuna ii sheegay cilmigu inuu yahay nuur iyo iftiin Allah uu bixiyo. Iftiinkii Allah uu bixinayana qof caasi ah loo hadiyey maayo, la siin maayo. Marka qofku inuu qalbigiisii nadiifiyo ayaa loogu tilmaamay. Wa fiihi baabka koowaad waxaa ku jira khamsatu fusuul, shan fasal. Alfaslu alawalu fasalka koowaad muqadimaatu tahaara, muqadimaadkii tahaarada ayuu ku saabsan yahay.
Altahaaratu zawaalu lmanci. Tahaaro waxaa la yidhaahdaa suulidda diidmada, mancigii almutaratibi ka dhalanaya cala alxadai, xadadka, aw innajasi ama najaasada. Taasi waa tacriifka tahaarada. Tahaaradu xagga luqadda waa nadaafa, laakiin xaggii istilaaxa iyo sharciga ayay macnahan leedahay. Qofka haddii uu xadatho, xadadkuna waa labo, waa xadath asqara iyo xadath akbara. Xadath asqara waxaa la yidhaahdaa maa yuujibu alwuduu, wixii weysaqaada waajibiya. Xadath akbarana waxaa la yidhaahdaa maa yuujibu algusla, wixii qubays waajibiya. Labaduna way noo imaan doonaan. Xadadka qofku haddii uu ku sifoobo, waxyaalo loo diidayo ayaa jira, diidmo ayaa ka imaanaysa, oo salaadii oo kale maalan waa loo diidaya, tawaafkii waa loo diidaya, musxafkii inuu taabto waa loo diidaya. Diidmadaas inay zuusho ayaa tahaaro la yidhaahdaa. Diidmadaas meesha inay ka baxdo ayaa tahaaro la yidhaahdaa. Sidoo kale qofka najaaso haddii uu ku sifaysan yahay oo najaaso jirkiisa ama maradiisa ay ku taallo, waxyaalo loo diidaya ayaa jiro, salaadii iyo tawaafkii ay ka mid yihiin. Diidmadaasi meesha inay ka baxdo iyadana tahaaro ayaa la yidhaahdaa. Tahaaradu marka laba qaybood weeyaan: tahaaratun can ilxadath wa tahaaratun can ilnajas. Xadadkii in laga dahaaro qaato iyo najaasadii in laga dahaaro qaato. Altahaaratu, tahaaradu, zawaalu lmanci, diididda ama diidmada suulideedii weeyaan, mancigii almutaratibi mid ka dhalanaya ahaa cala alxadai, xadadka, aw ilnajasi ama najaasada. Wa maqaasidu tahaarati, tahaarada maqaasideedu arbacatun, afar weeyaan. Wahiya waxay tahay alwuduu'u, weysadka, walquslu iyo qubayska, watayamum iyo booraysiga, wa isaalatu najaasati iyo najaasadoo la suuliyo. Wa wasaa'iluhaa, tahaarada wasaa'isheeduna arbacun, afar weeyaan. Wahiya waxay tahay almaau, biyaha, waturaabu iyo ciidda, wadaabiqu iyo shayga wax lagu magdeeyo, wa aalatu listijmaari iyo aaladda najaasada la ysaga suuliyo. Wa wasaa'ilu wasaa'iliha, wasaa'isheedu wasaa'isha ay leeyihiinna hintaan laba weeyaan. Wahumaa waxay yihiin alaaniyatu, weelashii, walijtihaadu iyo ijtihaadkii. Tahaaradu waxay leedahay maqaasid, waxay leedahay wasaa'il, waxay leedahay wasaa'ilulwasaa'il. Maqaasidu tahaara afar weeyaan: waa weysaqaadka iyo qubayska iyo booraysiga iyo isaalatu najaasa. Macnaha afarta shay ee ugu waaweyn ee tahaarada masaa-isheeda oo dhan ay u laabanayaan afartaas weeyaan. Masalo walba oo baabu tahaara ama kitaabu tahaara ku jirta, ama weysaqaad bay ku saabsan tahay, ama qubays bay ku saabsan tahay, ama booraysi bay ku saabsan tahay, ama najaasadii suulinteedii bay ku saabsan tahay. Maqaasida afarta ah ayay tahaaradu leedahay. Maqaasidaasi wasaa'il iyo waxyaalo lagu gaaro ayay leedahay. Oo maalan qofku inuu weyse qaato markuu doonayo, biyo ayuu u baahan yahay si uu u weyse qaato. Biyaha axkaamtoodii baa marka looga hadlaa kitaabu tahaara. Markuu qubaysanayo sidaasoo kale biyuu u baahan yahay. Markuu booraysanayo ciid buu u baahan yahay, axkaamtii ciidda baa laga hadlaya. Markuu najaasadii suulinayo sidaasoo kale wuxuu u baahan yahay biyo iyo ciidna wuu u baahanaya, ama daabiq buu u baahanaya, shayga wax lagu magdaynayo, haraggii oo kale markuu najaasada ka suulinayo, ama aalatul istijmaar markii uu astajoonayo waxaan biyo ahayn uu ku astajoonayo, aaladaas buu u baahanya. Waxaa jira qofkii wasaa'ishaas markuu isticmaalayo waxyaabo iyagana uu usii baahanayo. Markuu weyse qaadanayo maalan biyo ayuu u baahday, biyihii inuu isticmaalana waxay u baahan tahay weel inuu helo, weel biyihii uu ku shubto waa inuu helo. Axkaamtii weelasha in laga hadlo ayaa marka halkaa ka soo baxday. Sidoo kale weelashii biyuhu ay ugu jireen maalan haddii qalad uu ka dhaco, weel maalan biyo tahuura ay ugu jireen iyo weel biyo najaasob ay ku jireen ay isku qaldamaan, inuu ijtihaado buu u baahanaya si weelashaas mid uula soo baxo. Ijtihaad baa marka loo baahday. Marka maqaasidu waxay u baahatay wasaa'il, wasaa'ishii qaarkeedna wasaa'il kale bay usii baahatay. Wa maqaasidu tahaarati, tahaarada maqaasideedu arrimaheeda waaweyn, arbacatun, afar weeyaan. Wahiya waxay tahay alwuduu'u, weysaqaadka, waalquslu iyo qubayska, watayamumu iyo booraysiga, wa isaalatu najaasa iyo najaasadu la zuuliyo. Wa wasaa'iluhaa, wasaa'isha maqaasida ama wasaa'isha tahaaradu, arbacun, afar weeyaan. Wahiya waxay tahay almaau, biyaha, waturaabu iyo ciidda ama carrada, wadaabiqu, shayga wax lagu madgeeyo wuu noo imaan doona, wa aalatu listijmaar iyo aaladii najaasada laysaga suulinayey lee lagu astajoonayay. Wa wasaa'ilu wasaa'iliha, tahaarada wasaa'isheedu wasaa'isha ay sii leedahay, waxyaalihii tahaarada lagu gaaraya maqaasideeda kuwa lagu sii gaarayahay.
Hintaani, laba arrimood weeyaan. Wahumaa, labadaa waxay yihiin, alaaniyatu, weelasha, walijtihaadu, iyo ijtihaadka. Falmaau, biyaha, yustacmalu, waa la isticmaalaa, fii maqsidi alwuduu'i, maqsidkii weysaqaadka ayaa loo isticmaalaa, waalqusli, iyo qubayska, wa isaalati najaasa. Waturaabu, ciiddiina waa la isticmaalaa, fii maqsidi tayamumi, maqsidkii booraysiga, wa isaalati najaasati almuqallada, iyo najaasadii la adkeeyey suulinteedii baa loo isticmaalaa. Waddaabiqu wa aalatu listijmaar, daabiqa iyo aalatulistinjmaarkana fii najaasatin khaasatin, najaaso khaas ah ayaa loo isticmaalaa. Halkaa waxaa lagugu tilmaamayaa wasaa'ishii afarta ahayd maqaasida loo kala isticmaalo. Biyaha wasiilada ugu weyn ee tahaaradu ay leedahay weeyaan. Saddex maqsid bay gelaysaa: maqsidkii weysaqaadka ahaa biyaa loo isticmaalaya, maqsidkii qubayska ahaa biyaa loo isticmaalaya, maqsidka isaalatu najaasa sida asalka biyo ayaa loo isticmaalaya. Waxaa ku xiga ciidda, oo ciidda waxaa loo isticmaalaya maqsidkii ah booraysiga. Booraysigu ciid buu u baahan yahay. Sidoo kale najaasada eyga iyo wixii la mida ee najaasada muqalladada ah, iyadoo biyo loo isticmaalayo haddana ciid baa loo baahanya. Addaabiq marka laga hadlayo waa najaaso khaasaho, waa haragga najaasadiisa baa loo isticmaalaa. Aalatul istijmaarna waa najaaso khaasaho, qofka najaasadii ka soo baxday weeyaan ee uu ka astajoonay. Falmaau, biyihii, yustacmalu, waa la isticmaalaa, fii maqsidi alwuduu'i waalgusli wa isaalati najaasa, maqsidkii weysaqaadka iyo qubayska iyo najaasada suulinteedii baa loo isticmaalaa. Wa turaabu, ciiddiina, fii maqsidi tayamumi, maqsidkii booraysiga ayaa loo isticmaalaa, wa isaalati najaasati almuqallada, iyo najaasadii la adkeeyey suulinteedii. Waddaabiqu, shaygii wax magdaynayay, wa aalatu listijmaar, iyo aaladii lagu istanjoonayana, labadaa fii najaasatin khaasatin, najaaso khaas ah ayaa loo isticmaalaa. Waalmaau halaathatu aqsaam. Halkaa waxaa laga gelayaa biyuhu qaybaha ay leeyihiin, oo wasaa'ishii axkaamteedii ayaa la bayaani doonaa. Biyaha u horeeya, waxaa ku xigta ciidda, waxaa ku xiga daabiqii iyo aalatul istijmaar, kabacdiina wasaa'il wasaa'il baa loo soo gudbi doonaa. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.